Waxaa kaloo uur ku taallo leh saacadaha dadka la weeraro oo laga kiciyo meesha ay degan yihiin. Waa saacadaha la hurdo oo ama 9 saaco habeennimo ama 10 saaco habeennimo ah. Waa qaab marka aan qurux badnayn, waayo hooyo iyo carruur hurdaaya oo cagaf cagaf la soo geliyey oo awood loo sheegtay, uur ku taallay leedahay. Dowladda Soomaaliyeed waa inay dhowrto dadka maatida ah. Dowladda Soomaaliyeed waa inay u turto hooyada carruurta korinaysa, agoonta ah ee aabbahood uu ku dhintay u dagaalanka qarannimada Soomaaliyeed. Dowladdu ma aha ninka xoogga leh oo wax boobaya. Dowladdu ma aha oo keli ah ninka lacagta haysta oo dhulka loo bannaynayo. Dowladdu waa cunuga yarka ah ee saqiirka ah ee laga saaraya barada oo la leeyahay adigu lacag ma haysatid, aabbahaa waxba ma haysto, hooyadaa waxba ma haysato, nin xoolo leh ayaa booska kaa qaadanaya.
Waxaa matalaysaan magaca haweenka Soomaaliyeed. Hooyooyin badan ayaa haatan wajahaya hoy la'aan oo ay dowladdu dib ugala wareegtay xarumaheedii ay deganaayeen. Bal sidee uga warqabtaan?
Arrintaa waa la soconnaa, aad iyo aad ayaan uga xunnahay, waayo qofka muwaadinka ah, khaas ahaan dadka vulnerable-ka ah ee aad daciifka u ah ee hooyooyinka iyo carruurta ah, waa waxyaalaha lagula dhaqmo waa wax bini aadanimada ka baxsan. Dowladda Soomaaliyeed waa inay dhowrto dadka maatida ah. Dowladda Soomaaliyeed waa inay u turto hooyada carruurta korinaysa, agoonta ah ee aabbahood uu ku dhintay u dagaalanka qarannimada Soomaaliyeed. Dowladdeenu waa inay dhowrtaa dadka masaakiinta ah, sababtoo ah dowladnimadu waxay u dhalatay inay taageerto dadka dhibanayaasha ah ama laga tabarta badan yahay. Sharcigu wuxuu daafacaa dadka laga tabarta daran yahay. Sababtaas waxaan jecelnahay darteed in dowladdeennu ay fiiriso maatida ay barakicinayso oo hooyooyinka iyo carruurta u badan, agoonta iyo mayeeraanka ah, saboolka ah oo aan haysanin meel ay aadaan. Reer dhan oo waxaa laga yaabaa meel deganaa, meeshii uu deganaa laga raray oo cagaf cagaf la geliyey, carruurtii iyo ayagiiba aysan maanta ishaysan oo ay kala huleeleen ama ay kala lumeen. Taasina waxaa ka mas'uul ah dowladda Soomaaliyeed, waana ka xunnahay haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed, waayo dowladnimada waxaan ku rabnay inaan ku raaxaysanno, inaan ku degno, inaan ku horumarno, inaan carruurta ku korsanno. Laakiin inaan kala tuurto oo aan noqonno dad aan ishaysan oon ishaybin oo meel isku sheegan ayna jirin waa ayaan darro. Waxaa kaloo uur ku taallo leh saacadaha dadka la weeraro oo laga kiciyo meesha ay degan yihiin. Waa saacadaha la hurdo oo ama 9 saaco habeennimo ama 10 saaco habeennimo ah. Waa qaab marka aan qurux badnayn, waayo hooyo iyo carruur hurdaaya oo cagaf cagaf la soo geliyey oo awood loo sheegtay, uur ku taallay leedahay. Mana laga yaabo inay uur ku taalladaasi raysato, waayo qofka lagu sameeyey xasuusay ku reebaysaa. Waxaan rabnaa marka dadka inaan la barakicin, waxaan rabnaa dadka inaan laga saarin baradooda, waxaan rabnaa in dadka loo turo maatida ah. Haddii la kicinaayana loo bedelo meel kale oo dowladdu u qorshayso oo ay geyso, waayo dowladda waxaa ah shacabka Soomaaliyeed, waxaa ah carruurta Soomaaliyeed, waxaa ah hooyooyinka Soomaaliyeed. Dowladdu ma aha ninka xoogga leh oo wax boobaya. Dowladdu ma aha oo keli ah ninka lacagta haysta oo dhulka loo bannaynayo. Dowladdu waa cunuga yarka ah ee saqiirka ah ee laga saaraya barada oo la leeyahay adigu lacag ma haysatid, aabbahaa waxba ma haysto, hooyadaa waxba ma haysato, nin xoolo leh ayaa booska kaa qaadanaya. Taasna ma aha dowladnimo, ma aha. Dowladnimadu waxay dhowrtaa xaquuqda, waxay dhowrtaa dadka maatida ah, waxay u hiilisaa danyarta, waxay ka ilaalisaa shacbiga dhibaatada.
Dhinac waxaad kala shaqaysaan dowladda Soomaaliya. Maxaad ka ogtihiin dhulkan dowladdu ay dib ula wareegayso inay ku qaban rabto?
Dhulkan dowladdu ay dib ula wareegayso waxaan ka ognahay in dowladdu markay ka kiciso dadka masaakiinta ah ay haddana gadato, ay ka gadato dad ganacsada ah. Taasina waa ayaan darro, waayo dowladdu markaa waxay u shaqaynaysaa ganacsi bay u shaqaynaysaa, nin xoog leh u shaqaynaysaa, nin xoololay u shaqaynaysaa. Uma shaqaynayso hooyada dhiban ee carruurta la daalaadhacaysa ee aan heli karin waxay ku quudisa saddexda waqti. Saa darteed annagu dowladda waxaan kula shaqaynaa, taageernaa, garab istaagnaa markay argagixisada la shaqaynayso, markay argagixisada ay la dagaalamayso, marka ay dalka ka xoreynayso dadka maaragtay argagixisada ah. Ciidamada waa garab istaagnaa, waa taageernaa, waayo dalkeenna waxyaalo badan baa rigaadiyey oo argagixisadu ugu daran tahay, ay waajib tahay qof kastoo Soomaaliyeed inay ka qayb gasho. Laakiin dowladnimada iyo jiritaankeeda waa in laga helaa naxariis, bini'aadannimo, qadarin iyo taakulayn.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga.
Ugu adeego meel kasta. Ku bixi biilasha. U dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.